Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan. Waana Kaltuun ah. Waxaan doonaya inaan la qaybsado barnaamij aad iyo aad u kooban oo yar maskaxdayda kusoo dhacay, runtii jeclaystana inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogtaba inaan la qaybsado, waayo mar walba maskaxdayda waxaa kusoo dhacaya wax maskaxdayda ka dhex guuxaya. Waxaan aad iyo aad u jeclay bar hadda ummadda inaan usoo bandhigo si ay ila aragtay, ila qaybsato. Runtii maaha inaan halkaa ku daayay. Kolley ummaddu say u badan tahay, majority-gu siduu u badan yahay, codku siduu u badan yahay ayaan mar walba mataqaanaa qiimeeya oo aan ka raacaa mataqaanaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan ay la falaqaysaan, ay la qaadataan. Maskaxda yara igu jirta, iga dhex guuxaysa waxa ay tahay iyo waxaan noosoo bandhigo. Dad fara badan waxaa jira mataqaanaa iga mataqaanaa aqoon badan, iga caqli badan, yacni oo mataqaanaa ila socda iyo og waanooyin isoo siiya, ila taliya, taladoodana runtii aan aad iyo aad u qaato. Marka waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo aqoonta iyo aqoontu mataqaanaa si u noocyo badan tahay iyo aqoonta waxaynu u naqaano. Runtii dad fara badan baa aqoonta waxay u yaqaanaan inay tahay aqoontu ta mataqaanaa dugsi loo tago, iskuul loo tago, jaamacad loo tago, ee digriga lasoo qaato. Taasi waxa weeyaan qof bila-aadan oo adoo kala ahi uu intuu jaamacad iyo iskuul intuu ku furtay, kabacdina aad kasoo dhiganaysid wuxuu kugu shubayey, kabacdina aad certificate kasoo qaadanaysay. Taas waxaa la yidhahdaa aqoonta maadiga ahee laguu soo dhigay baa la yidhahdaa. Haddaba aqoon kale ay dadka bini-aadanka ay leeyihiin oo aad iyo aad u qaali ah runtii, oo aanaynu mar walba aanaynu ogeyn qiimayn. Aqoontaas waxa weeyaan aqoonta Ilaahay kugu abuuray, hadiyadda Ilaahay ku siiyey. Ilaahay bini-aadanka markuu abuurayey hadiyaddu ku siinayay, qofba qofku ka aqoon badan yahay, ka caqli badan yahay, ka mataqaanaa wax garadsan yahay ayaad mataqaanaa arkaysaa in Ilaahay mataqaanaa uu kala haneeye hadiyad qaaliya qofka iyo caqli yacni taama inuu qofkaa siiyey runtii. Marka runtii anu mar walba waxaan qiimeeyaa hadiyadda Ilaahay qofka bini-aadanka ku abuuray. Haddii aan mataqaanaa Ilaahay caqliga fiican ee wanaagsan ee waasaca aanu Ilaahay mataqaanaa hadiyad kuu siino kugu abuurin, runtii tamaadiga ahee loo tegay, iskuullada loo tegay ee lagu soo dhigayaana runtii wax macnaha weyn kuma sameynayso, because waxaa tahay qofka intuu wax soo dhigtay xaggii kalena ka maran unbaa too dabeetana waxaad sidataan waraaqo inbaad mar walba la cararaysaa, laakiinse tii Ilaahay rabbaaniga ahayd waad ka marantay. Waxaad tahay qof mataqaanaa wax garad ma tihid, ilgarad ma tihid, mataqaanaaye yacni tii rabbaaniga ahayd Ilaahay kugu abuuro fara badanba ayaaba kaa maqan. Marka waraaqo unbaad sidataa la cararaysaa, meel walba la taagantahay. Waraaqahaasina wax saa u sii weyn ma sameynayaan runtii. Waxaad aragteen baraha bulshada dad fara badan oo fadhiya oo ku faanaya 24-ka saacadood: "Aqoon baan leeyahay, aqoonyahan baan ahay, aqoon baan leeyahay, aqoonyahan baan ahay, aqoon baan leeyahay." Runtii dadka aqoonta leh ee mataqaanaa aqoonta Ilaahay ee rabbaaniga ee Ilaahay ku abuuray iyo aqoonta kale labadaba dadka isku darsaday runtii maaha dad dhacdhaca, maaha dad faana, maaha dad aqoontooda afka ka sheegtaa, maaha dad yidhahdo mar walba inta meel soo fadhiistaan "Aqoon baan leeyahay, tan baa laysiiyey." Maaha runtii. Waa dad aad iyo aad u aamusan, waa dad mataqaanaaye waxay dadka tarayaan tara, waa dad waxa weeyaan maskaxdooda ay wide tahay, maskaxdooda ay ballaadhan tahay, waa dad waxa weeyaan respect iyo ixtiraam leh, waa dad ka xishooda. Even xitaa adigu haddaad ku tirahdid qofkani aqoonyahan weeyaan, way ka xishoodaan. Waxay ku yidhahdaan waxahay odhan, way ka xishoodaan. Yacni in la sheeg sheego oo lasoo hadal qaado oo lasoo bandhigo oo laga hadlo runtii maba jecla. Qofka aqoonta leh maba jecla in lasoo hadal qaado runtii, waayo waxa weeyaan aqoontana ku faraysa Ilaahay ku siiyey, tanaad soo baratay ayaa ku faraysa waxyaabo fara badan inaad xeerisid runtii ayaa ku faraysa oo ku baraysa. Marka bini-aadanka Ilaahayna sida lagu kala xadgudbo, yacni qofka bilaa aqoonta ah ayaad arkaysa isagoo dhacdhacaya, xadgudbaya oo dadka ku dhacdhacaya oo qaladaad samaynaya oo dadka caayaya oo dadka xagxaganaya oo dabeetana intuu meel soo fadhiisto shafka garaacanaya oo faanaya oo kula "Xaggan baan haysan baan haysan baan." Ya qofka aqoonta leh ee buuxa ee tii Ilaahay iyo tii kaleba laysugu daray runtii shafka ma garaacdo, meelna ma soo fadhiisto, mana faano, dadkana kuma yidhahdo "Waxaan baanahay, waxaan baanahay, waxaan baanahay," isma dhigo runtii. Waayo waxaa tahayba bini-aadanku iyagaa ku og oo ku akhristay, iyagaana ku sheegaya. Laakiinse adigu inaad se sheegtid, aad tirahdo waxaan aan hamiiskay soo dhigtid, runtii waxaan arkaa inay tahay mataqaanaa wax aad iyo aad u liita oo nusqaana inay tahay baan runtii anigu arkaa, xaggayga aanu arkaa runtii. Waana waxyaabaha mataqaanaaye bini-aadanka lagu kala saaray, lagu kala garto. Haddaad doonaysaan dadka inaad kala saartaan oo kala garataan, haddaad doonaysaan, waxaa arkaysaan qof weyn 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 oo qolofkiisu aada u weyn yahay oo meel intuu soo fadhiisto, yacni caawiyo berriba isagu is ammaanayo, isfaaninaya oo kule.
Saan baanahay, caynkan baanahay, kan baanahay, halkan baan ka dhacay, baba baanahay, kan baanahay, hebel baa laysiiyey, halkan baan ka dhacay, the best hebel baanahay, the best kan baanahay, the best beer baanahay, the best kan baan, aqoon-yahan baanahay, nolol fiican baan kusoo koray, sidaan baanahay, keer baanahay, kan baanahay, kan baan. Qof haddaad aragtid weyn oo intuu meel soo fadhiisto waxaa afkiisa kasoo saaray ka hadlaya, qofkaas wax weeyaan qofaan jirin. Waa waxyaabaha laga xishoodo weeyaan. Waayo aniga ima siiso, damiirkayguna ima siiyo intaan meel soo fadhiisto inaan maanta oo dhan isu kin sharaxo oo aan faano. Runtii waxaan ahayba waan hoo anaa is og, bini-aadanka Ilaahayna waxaan ahayba dee wejigayga ka dheehanayaanay ka arkayaan. Runtii dhaqdhaqaaqayga iyo waxaan sameeyayo, dabeecadahaygu say yihiin, behaviorkaygu say yahay iyo saan ummadda u dhex galeen aan ula dhaqmo ayaa runtii laga dheehanaya, wejigayga laga dheehanaya, laga arkaya runtii. Marka uma baahni inaan anigu intaan soo qaato buugag meel lasoo fadhiisto oo aan dabeetana anigu isu yeedhiyaan dhahdo waxaan baanahay, kan baanahay, kan baan. Uma baahni runtii. Marka qof haddaad aragtid meel intuu soo fadhiisto faanaya oo isu soo bandhigaya oo kale waxaan baanahay, waxayse uu sheegaya waxba kama jiraan runtii. Waa qofkaasi waa qof baabaha oo maran weeyaan, wax laali wax ka jira ma jiraan. Aqoonta aynu leenahay ee aynu mataqaanaa haddaynu xitaa Soomaalinahay, Soomaalinimo soo noqdo, aqoonta aynu leenahay runtii waxaad arkaysaa professor dhan oo mataqaanaaye jaamacad kasoo baxay oo digrii haysta oo mataqaanaaye ku odhanaya waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo ayaad arkaysaa. Waaba professor. Professorka waxaa loogu talagalay inuu intaas oo kun oo arday uga faa'iideeyo tacliintiisa iyo aqoontiisa uu soo saaro, uu mataqaanaa taakuleeyo oo caawiyo, oo isaga mataqaanaa waxaa loogu talagalay inuu ardayda wax sii baro ayuunbaa professorka loogu talagalay runtii. Laakiin professorka laguma talagelin inuu mataqaanaa siyaasi noqdo oo madaxweyne noqdo, meel fadhiisto laguma talagelin. Waxaad arkaysaa dhakhtar mataqaanaa cararayo ku odhanaya siyaasad baan u tartamaya, siyaasad baan noqonaya. Waad arkaysaa waaba dhakhtar. Waxaa loogu talagalay inuu dadka daweeyo, waxaa loogu talagalay dhakhtar weeyaan, waxaan o dhan wuu ka darajo sarreeya. Dhakhtar weeyaan, inuu dadka daweeyaa loogu talagalay, inuu ummadda caawiyaa loogu talagalay, inuu intaasoo dhakhaatiir yacni uu siiyo lecture siiyaa loogu talagalay, inuu dhakhaatiir yararoo fara badan oo soo socota oo caawiyo oo soo saaraa loogu talagalay. Yacni dhakhtar weeyaan, hawsha agtaala waaba hawl aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn baa agtaala, tiisi baaba ka badan. Uma baahno markaa inuu dee noqdo mataqaanaa leader, inuu noqdo oo waddan lead gareeyo ama uu madaxweyne noqdo ama uu siyaasadan gareeyo, uma baahno runtii. Ta kale aan arkay waxa weeyaan mataqaanaaye markaad noqonaysid madaxweyne, markaad noqonaysid madaxweynenimadu waxa ay mataqaanaa tahay inaad soo baratid siyaasadda, sida hoggaan loo noqdo ee dalka loo hogaamiyo. Waa wax la barto weeyaan oo gaara. Maaha professor, maaha dhakhtar, maaha mataqaanaaye wasiirka beeraha maaha, waxaa maaha. Waxa weeyaan waa special. Waxa weeyaan inaad adigu koorasyadaad u qaadatid oo aad baratid how to mataqaanaa aad u noqotid hoggaan, leader inaad u noqotid, ummadda u lead garaysid, inaad soo baratid weeyaan. Dabeetana aad tirahdid waxaa noqonayaa mataqaanaa madaxweynaha noqonaya. Madaxweynuhu midda kale ee madaxweynaha noqonaya ama siyaasiga doonaya inuu ummad lead garayo uma baahno mataqaanaa tacliin saa usii badan bu. Wuxuu u baahan yahay maskaxda Ilaahay ku abuuray rabbaaniga ah ina ay tahay maskax ummad lead garaynaysa oo ummad hagi karta oo ummad wadi karta ina ay tahay baa loo baahan yahay. Inuu fahmo ummaddu waxay u baahan tahay, ummaddu waxa ay mataqaanaa doonayso, sidii loo hagi lahaa, sidii loo lead garan lahaa, sidii laysugu keeni lahaa, sidii looga shaqaysin lahaa, inuu intaasun fahmo ayaa loo baahan yahay leaderku. Laakiinse professorku isagu waa hay aad buu dheryahay professorku, waayo mataqaanaa waa waxweyn, waa aqoon-yahan, waa mataqaanaa tacliintiisu aad bay u dheer tahay. Marka waxaa loo baahan yahay professorku inuu professorku intaas oo kun oo arday oo soo baxaysa uu siiyo chance-ka, uu siiyo mataqaanaa opportunity-ga inuu wax baro, inuu taakuleeyo, inuu jaamacadaha oo dhan lecture ka jeediyo, inuu mataqaanaa carruurta waddanka soo baxay ubax oo dhan uu mataqaanaa soo taakuleeyo, soo gacan qabto. Shaqataa kasii weyn ayaa isaga hortaala professorka. Laakiin professorka odhanaya madaxweynean doonaya inaan noqdo, runtii anigu aad baan uga soo horjeedaa, waana aragtidayda. Doctor doonaya inuu cararo oo yirahdo madaxweynean doonaya noqonaya, waan kasoo horjeedaa. Waayo doctor waxaad u noqotad waqtigaaga wasgaarsiy taasoo dhan inaad ummadaada aad mataqaanaa caawisid oo caafimaadkooda ka shaqaysid, inaad intaasoo doctor oo caruura oo soo baxaysa oo yaryar inaad mataqaanaa gacan gabatid, inaad mataqaanaa lecture furtid, inaad mataqaanaa caawisid, inaad mataqaanaa taakulaysid ayaa lagugu talagal. Laguguma talagelin inaad intaad meel fadhiisatid tirahdid madaxweynea noqonayo oo dabeetana aad ilowdid waxaad kusoo daashay intaasoo dhan aad usoo fadhiday, jaamacadaha uga soo baxday ee mataqaanaa ahayd hibadii lagu hibeeyey ee dhaktarnimada ahayd ee lagu doonaya inaad ku shaqaysatid, inaad intaad laalaabtay aad tirahdid dabeetana siyaasi baan u boodayaa. Looma baahna runtii. Waxaad arkaysaa Wasiir baa la magacaabayaa, wasiiran weligay yaalihii aan mataqaanaa caafimaad wax kasoo baran oon caafimaad ag marin oo caafimaad isagtaagin baa waxa lagu leeyahay waa wasiirka, waxa lagu leeyahay maxay tahay caafimaadka lagu odhanaya. Dabeetana wasaaraddii dhammayd ee caafimaadka loogu talagalay ayaa loo dhiibaya. Marka loo dhiibo, dhinaca laaliyo dhinaca uu dhaqaajiyo ma garanayo, because waxaan khibradba uma laha, caafimaadba ma soo baran, caafimaad khibradeedba ma laha. Dhinaca laaliyo dhinacuu waday dhinacuu dhaqaajiyo ma garanayo. Waxaad arkaysaa wasiir la odhanayo mataqaanaa waxa loo dhiibaya wasiirka waxbarashada oo mataqaanaa aan qaabkii loo dhaqaajinayay, qaabkii loo wadayaba aan ahayn. Hadday ahaan lahayd wasiirka waxbarashada oo kale, dee malaa waxay fiicnaan lahaydba professeerka oo kale oo in loo dhiibo inuu waxbarashada yacni isagu hago, si uu mataqaanaa heer uga gaadhsiiyo, hadday xagga jaamacadaha noqoto soo dhisidooda, hadday noqoto dugsiyada hoose soo dhisidooda, hadday noqoto mataqaanaa caruurta yareer iskuuladooda hoose si loosoo taban taabin lahaa. Waxyaabo fara badan buu professeerku ka caawin lahaa haddii wasiirka waxbarashada laga dhigi lahaa runtii. Laakiin wasiirka waxbarashada waxaa laga dhigaya midaan weligii yaalihii buugii qalin qaada, markaasuu iska hortaagnaanaya, lacagtan wuu ku cunaya, meelna looma dhaqaajinaya, ardayda horumar lama gaadhsiinayo, waxay u baahnaayeen looma sameynayo, movement ma laha, iskuulladii waxba lagama bedelayo, subject laguma soo kordhinayo, lama kantaroolayo. Waxa weeyaan waa iska dhex fadhi un weeyaan, halkaagaa fadhi un weeyaan. Mid baad arkaysa la odhanaya wasiirka beeraha laga dhigay, yaa on weligii yaalihii beer meel laga beeranayo iyo meel laga qodanayo iyo waxa siirka loo baahan yahay iyo waxa lagu shubayo iyo sida biyaha loogu soo saarayo iyo waxaaba aan mataqaanaa aqoonba u lahayn ayaa la odhanaya wasiirkii beeraha weeyaan. Markaasuu iska fadhiya miiskiisa iyo kursigiisaas ayuu siduu u fadhiyo ayuu waqti ugu dhacayaa. Dabeetana halkii baa xilka lagaga wareejinaya. Wadankii wuxuu ka qabtay ma jirto. Innagana waddankeena waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa wasiirka beeraha, oo beeraha iyada waynu u baahannahay inaynu wadankii beerano, waynu u baahannahay inaynu waddankeena wax kala soo baxno beeranaynu u baahannahay, inaynu warshado samaysanaynu u baahannahay, inaynu wax soo saar yeelanaynu u baahannahay. Waxyaabo fara badan oo mataqaanaa inagaga xidhan dhulka ayaynu u baahnay. Marka dhulku important buu inoo yahay. Marka dhulka marka la magacaabayo, waxa loo baahan yahay dhulka in loo magacaabo qof muhiima oo dhulkii fahmaya, dhulkii sidii loo beeri lahaa, dhulkii sidii mataqaanaa loo ilaalin lahaa, environmentkii sidii loo ilaalin lahaa, dhulkii sidii mataqaanaaye wax looga soo saari lahaa, dhulkii sidii loo kala qaybin lahaa, halkeebii biyo ku jiraan, halkeebaa beermaysa, halkeebaa mataqaanaaye aan warshad ka samaysan karnaa, halkeebaa. Wuxuu u baahan yahay qof fahma dhulka oo dhulka mataqaanaaye la daraasa oo sida wax looga soo saari lahaa, yacni khibrad aad iyo aad u dhar u leh ayuu dhulku u baahan yahay in loo magacaabo runtii. Oo wasiirka beeraha marka lagu leeyahay, de beeruhu waa very important, maaha wax easy maaha beeruhu, waana waxaynu u baahannahay runtii. Xoolaheenni waa u baahan oo innagii waa u baahan inaynu wax soo saar yeelano oo mataqaanaa dhulkeena wax kala soo baxno, oo mataqaanaa dalkeeni waa baahan, oo dhirteeni waa u baahan, oo environmentkeeni waa u baahan. Marka wasiirka beeraha marka lagu leeyahay waa very heavy waxa weeyaan mataqaana. Marka laakiin haddaynu Soomaalinahay ma fahansaninba. Qofaan weligii alihiiba mataqaanaa majarafad bahalkii qaadan oo aan garanaynin xalaalihi dhulku wuxuu yahay ayaa laysaga dhiibaya, lagu leeyahay wasiirka beeraha. Dabeetana halkiisaas uu fadhiyo ayaa xilka halkii kaga wareegaya oo lagala wareegaya, khalaas, halkii bay ku dhamaatay. Marka walaalayaal, horta waxbarashada aad iyo aad u fara badan tahay, aqoontuna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Laakiin aqoontu maaha wax meel inta lala soo fadhiisto lagu faano oo la yirahdo aqoon baan leeyahay, laabtan la garaacdo maaha. Laakiin aqoontu waa ta Ilaahay ku siiyey ee kugu abuuray iyo tamaadiin aad iskuulka u tegaysid, aad soo dhiganaysid, labadaba mataqaanaa oo la isku daray. Waayo qofka ta Ilaahay siiye rabbaaniga haddana maadiyan kusii darsada, runtii qofkaas waa qof aad iyo aad u qaaliya runtii. Waxaana ku aqaanaa dadka aqoonta leh ee aqoonta leh inaanay dhacdhicin runtii baan ku aqaanaa, inaanay mataqaanaa qaldamin baan ku aqaanaa, inay dad aad iyo aad mataqaanaa oo afgaaban yihiin baan ku aqaanaa, inay dad mataqaanaa dantooda ku kooban yihiin baan ku aqaanaa, inay dad xishood badan yihiin baan ku aqaanaa, inay dad wax badan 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 xeeriya inay yihiin baan ku aqaanaa runtii. Marka runtii aqoontu mataqaanaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan runtii, laakiin wax lagu faano ma aha. Waayo qof walbaba horta aqoon wuu leeyahay. Qof walbaba marka Ilaahay abuurayay ayuu aqoontiisa rabbaaniga Ilaahay ku abuuray. Caqliga Ilaahay ina siiyey, maskaxda Ilaahay nagu abuuray, wax ka qaalisan oo adduun la sheegta ma jirto horta runtii. Waa wax aad iyo aad u qaali caqliga Ilaahay ina siiyey, maskaxda Ilaahay ina siiyey. Aan ku dhaqaajinayna, aan ku tamarinayna. Aqoon taa ka wanaagsan oo la helaya horta runtii ma jirto. Teenaasun baa laga shaqaysiinayaa. Dabeetana markaas iskuul lagu diray, adu maskaxdaada muddo uga shaqaysiinaysa. Maadiyan waxaa lagu soo dhigaya iskuulka lagu soo dhigaya alif ba ta sa ja xa kha lagu soo dhigaya, waa maskaxdaadii unba dib looga shaqaysiinaya, lagu leeyahay ku dhufo four four afar afar ku dhufo. Maskaxdaadii ayaa dib looga shaqaysiinaya.
Marka waxa weeyaan, maskaxdaadii Ilaahay ku siiyey, hibadii Ilaahay ku siiyey ayuunbaad dib uga shaqaysinaysaa. Kabacdi iyadii unbaad doonaysaa inaad dabeetana tii maadiyankaadi iskuulka ugu soo dhigayay aad mataqaanaa ka qaadid. Laakiin waxaad ogaataa qofkan laftigiisa ama macalinka ku ah ama iskuulka wax kuu dhigaya inuu yahay qof adoo kale ah oo bil-aadana oo mataqaanaa maskaxdaadoo kale leh oo mataqaanaaye intuu bartay un doonaya inuu kugu shubo, isaguna ku baro. Saasun ku ogow. Marka qof walba oo bili-aadan yahay aqoon waa leeyahay, aqoontii Ilaahay buu leeyahay, tii Ilaahay ku abuuray buu leeyahay, alxamdulilah. Mataqaanaaye tamaadiyana dee qofaan mataqaanaaye maanta adduunkan joogin oo aan mataqaanaa iskuul tegin, aan bugii qalan qaadan oo wax soo dhigan, runtii aad biyo aad buu u yeeryahay. Dee inta caruuraha miyiga ku nool ee opportunity-ga weyday ee u baahan in la caawiyo ee mataqaanaa lasoo taakulayo mooyaane, dee dadku intooda baraha badan leh horta runtii opportunity way heleen, bugii qalina way qaateen, waxna way barteen, waxna way dhigteen runtii. Marka wax lagu faana maaha meel inta lala soo fadhiisto adu qof dad waaweyn waaweyn. Waxaan arkay baryahan baraha bulshada lasoo fadhiisanayo, laabta garaacanayo, kule aqoon baan leeyahay, kan baan haya, kan baan haya. Luqaduna aqoon maaha, luqadda waa la bartaa. 10 luqadood oo kala duwan oo kala nooca ayaad baran kartaa, laakiin luqaddu aqoon maaha runtii. Aqoontu waxa weeyaan waa aqoon, laakiin luqaddu aqoon ma gasho, luqaddu aqoon maaha runtii. Waynu naqaanaa luqado fara badan, laakiinse waxaanu ka doorbidaynaa mar walba luqadaada hooyo ee quruxda badan leh ee aad heybadda iyo hibada u leedahay inaad mataqaanaa aad ku faantid oo aad ku faraxsanaatid oo aad mataqaanaa ummadaada aad la sheekanaysid. Waayo waxaan kula hadlaya waa Soomaali, anu waxaan la hadlayaa Soomaali baan la hadlayaa, Soomaali baan la sheekaysanaya, Soomaaliyeed baan. Marka that's no need inaan anigu luqad kale aan isku dayo inaan mataqaanaa idiin soo bandhigo, because of saa idiin xaqiiqsataan inaan ahay aqoon-yahamad luqado fara badan ku hadasho. Uma baahniyo runtii. Tayda Soomaaliga ah een idinkula hadlaya ee haybadda Ilaahay ii siiyey ayaa igu filan inaan mataqaanaa idinkula hadlo oo aan idinku soo bandhigo. Ta kale ee aan soo bartay, meelahan usoo bartay waa u baahan inaan ku isticmaalo oo aan kaga shaqaysto runtii. Iyo hadday xafiis noqoto iyo hadday noqoto dadkii kale ajaanabka ahaa ee u tagaya la shaqaysanayo, kuwaasa u baahan inaan ku use garayo. Laakiin adiga markaan idinla hadlaya, halkan idinla soo fadhiyo, Soomaali baan la hadlaya runtii. Ajaanab lama hadlayo, Carab lama hadlayo, Ingiriish lama hadlayo, Chinesena lama hadlayo runtii, laakiin Soomaali baan la hadlaya. Soomaalina waxaan haysanaa luqad baynu haysanaa qaniya oo mataqaanaa aad iyo aad u wanaagsan, teenaasaynu ku wada hadlaynaa, proudna aan ku nahay runtii. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Halkaasaan kasii wadaya barnaamijkan insha Allah. Waxaan u malaynayaa inuu mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aad muhiim u yahay, siiba xagga dowladaha maaragtay marka mataqaanaa la dhisayo inuu aad iyo aad muhiim ugu yahay runtii aan dareensanahay. Marka waan sii wadaya, halkaasaan kasii wadaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idinkaga tegaya. Waa anoo Kaltuun ah oo idinku leh isma seegi weyno.